Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay qarax argagixisnimo oo ka dhacay maqaaxi ku taala bartamaha magaalada Dimishiq ee caasimada Suuriya, kaas oo sababay dhimashada ugu yaraan 10 qof iyo dhaawaca 21 kale, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka Suuriya. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay tacsi tiiraanyo leh u dirayso dowladda iyo shacabka Suuriya, gaar ahaan qoysaska iyo ehelada dadkii ku geeriyooday weerarka, iyadoo u rajeysay dhaawaca caafimaad deg deg ah. Qaraxa oo lala beegsaday maqaaxi ku dhow xarunta qasriga cadaaladda ee magaalada Dimishiq ayaa ahaa kii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca caasimada Suuriya muddo ka badan hal sano. Baaritaanada hordhaca ah ayaa muujinaya in qaraxa loo adeegsaday walxaha qarxa oo si farsamaysan loo soo diyaariyey, inkastoo aan weli jirin cid si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale xaqiijisay garab istaageeda dowladda iyo shacabka Suuriya xilligan adag, iyadoo adkaysay taageeradeeda ku aadan nabadda, amniga, xasiloonida iyo dadaalada lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.